Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa." Adduunyadu waa raaxo, adduunyadu waa dhaldhalaal, waxaana ugu khayr badan dhaldhalaalka adduunyadu gabar wanaagsan. Gabadhu hadday wanaagsan tahay waa adduunka midda ugu khayrka badan. Haddaba gabar wanaagsan waa tee? Ma midda dheeraa? Ma midda gaabana? Ma midda cadaa mise waa midda madow? Ma midda nasabka wanaagsana? Jawaabtu waa may. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxau dhahay marka uu tilmaamayey gabadha wanaagsan: "Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wasaamat shahraha wa ataacat zawjaha waxasanat farjaha, qiila laha udkhili ljannata min ayi abwaabi aljannati shi't." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uuna leeyahay, gabadhu hadday tukato shanta salaadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajib yeelay, ayna soomto bisha Ramadaan, ninkeedana ay adeecdo, farjigeedana ay ilaaliso, ay xaaraanta ay ka ilaaliso, waxaa lagu leeyahay gabadhaasi jannada albaabaheeda oo sideedda ah midkaa doonta ka gal. Ma axsanahaa wamaa ajmalaha. Gabadhu hadday ilaaliso shanta salaadood, hadday ilaaliso bisha Ramadaan soonkeeda, hadday adeecdo oo ay hoggaansanto ninkeeda iyo zoojkeeda, hadday ilaaliso farjigeeda ay ka ilaaliso xaaraanta, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa inay tahay gabadha wanaagsan midaasi. Haddaba gabdhaheena waxaa laga doonayaa inay ku dadaalaan arrimahaani si ay u noqdaan gabdho wanaagsan. Waa inay ku dadaasho salaada, waa inay ku dadaasho soonka, waa inay ku dadaasho ninkeeda inay adeecdo, aysan noqonin gabar madax adag oo ninkeeda ka madax taagaysa. Waa inay ilaaliso farjigeeda, ay ka ilaaliso xaaraanta, ay u ilaaliso ninkeeda, ay ilaaliso sharafta aabaheeda, ay ilaaliso sharafta walaalkeeda, ay ilaaliso sharafta ehelkeeda. Sababtoo ah gabadha hadday ilaaliso xubinteeda taranka ah ama farjigeeda, waa gabar qiimo leh oo sharaf leh oona dhowrson. Haddaba gabaray, haddaadan lahayn sifooyinkaasi, ogaa uma tihid gabar wanaagsan. Haddaad leedahayna waxaa tahay gabar wanaagsan. Kuna dadaal si aa u noqotid gabar wanaagsan, si aa u noqotid dhaldhalaalka adduunya midka ugu khayrka badan, si maalinka qiyaamo lagugu dhaho albaabaha jannada oo sideedda ah midkaa doonta ka gal.